Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne uu cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku jira. Waxaana lagu yidhi wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad farqadiisa shanaad, markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysan 12-ka bisha afraad ee sannadda 2022-ka, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ee ku taariikhaysan 12-ka bisha afraad ee sannadda 2022, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta uu cafis u fidiyo maxaabiista munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo ay tiradoodu dhan tahay 360 maxbuus. Waxaana lagu yidhi wareegtaden: cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raadadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukuman yihiin. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo la raacayo liiska maxaabiista. Waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.